يا ربي يا
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiirro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida lagu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Mustafa waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna. Qayb ka ah oo ka qaata door aad u weyn dhismaha ummadda, sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a culimmada kale kaga duwan yahay, Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan Muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimmada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, Sheekh Mustafe, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horrayso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto, haddii Alla idmo, lecture-ro aadna ay kuu xiseynayaan in haddii Alla idmo. Marka soo dhowo baanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhawanaynaa. Dowladda iyo shacabku intaba waa ku soo dhaweynayaan. In aad baanu ugu faraxsannahay maantinkaaga, waana lagu sugayey. Waddankaagii weeye, gurigaagii weeye, marti kuma ahid. Soo dhowow. Culimo badan oo maanta kaleeto hadday yimaadaan aan sidaa loo soo dhoweeyeen baa jirta, laakiin adigu miisaa dheer tahay oo laisleeyahay wax badan buu dheer yahay shiikhu ayaa arrintaas kaliftay. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow. Kolle wixii dambana haddii Alla idmo waa gadaal baynu iska waraysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan odhan lahaa.
Maanta waa maalin weyn runtii oo muhiimad waa inoo leh. Waxaan airportka caasimadda dowladda Puntland ku soo dhoweynay sheikhii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, runtii Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay kusoo dhowo Puntland iyo dalkaagii, dadkaagii. Sheekh, nagamaad maqnayn ee maaragtay dadka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaad u ahayd sheekh. Runtii wax badanna waa horena waa lagaaga faa'iiday. Haddana intaad Puntland joogtid waxaan rajaynaynaa in wax badan aan kaa faa'iidi doono, insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaagii. Waa sheekh aqoon-yahana oo xagga diinta iyo xagga aqoonta kale maadiga iyo historyga Islaamka intaba waxa weeye wax badan aan ka faa'iidnay. Sharaf bay noo tahay inaan maanta kusoo dhoweynay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda. Intuu nala joogana waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland, gaar ahaan ardada waxbaratay ee jaamacadaha, wax badan aan ka faa'iidi doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn, dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammaduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh